Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay inaan idinku fahansiiyo qaabka lacagta loo iibsanayo package-ka, inaan xog yarid ka siiyo. Package-ka markaad iibsanaysid EasyBot, waa inaad horta lacagta soo dhigtaa. Tusaale, marka koowaad waxaad tegaysaa meeshan website-kaaga aad samaysatay dee markaad isdiiwaan gelisay, dashboard baad samaysatay ma isla profile baad samaysatay. Marka profilekaaga way soo dhex gelisaa. Markaad soo geshid, halkan buu ku keenaya meeshan iminkaan taaganahay. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa meesha ku qoran tahay upgrade, soo ma aragti? Marka kan imika horaa loo iibsaday oo inanku kan baan iminka iibinay, ma fahanti? Marka kan baa u iibsan qofka iskale website-kan. Marka kan kalena waxa waa package-kii labaad. Marka tusaalaan kugu siinaya, haddaad doonaysid package-kan koobaad, qiimihiisa waa maxay? Waa $100, soo ma aragtid? Marka lacagta halkan kuma soo shubiside, lacagta waxaad kusoo shubaysaa marka hore walletka EasyBot. Marka ugu horeysa lacagtaada waa inay kugu jirtaa Binance-gaaga. Binance-gaaga waa inay lacagta kugu jirtaa amba kuwa coinkaaga. Markay lacagtaada Binance ku jirto, waa inaad markaa lacagta barta kusoo dirtaa. Sidaad ugu soo diraysaa? Waxaad tegaysaa meeshan, waxaad kasii tegaysaa my wallet. My wallet markaad ka tagtid, waxaad ka bartan bay lacagta soo geli doontaa, ma fahanti? Marka qaabka haddaba halkan loogu soo dirayo walletkan, qaabka loogu soo dirayo, waxaad taabanaysaa deposit, ilaan lacag baa soo dhigaysaa, deposit baad taabanaysaa. Kadib afartan network buu koranaya midda hore. Marka ka ugu fiican uguna jaban waa ka ugu sareeya. Marka kaasaad taabanaysaa. Kadibna waxaad sameynaysaa, meeshan baad lacagta gashanaya. Tusaale, waxaad doonaysaa inaad kusoo shubtid EasyBot $100ka aad ku iibsanaysid, iyo tusaalaan ku siinay, iyo $30 oo aad ka dhigaysid gas fee. Eeg, ifahan. Marka halkan baad gelinaysaa maxay? 130-kii baad gelinaysaa halkan, 130, 130, 130-kii markaad gelisid, halkan maxaa kugu soo qormaya? Waxaa kugu soo qormaya 133.30 ama 133 iska dheh, ma fahante? $3dan ee ku dul saaran waa commission oo waxaa goosanaya EasyBot baa goosanaya iyo systemka. Markaa soo dirisid lacagta, maaragtay, Binance to Binance lacagta soo diraysaa, waxaad ku diraysaa EasyBot. Marka transaction kaas ayuu ku go'ayaa $3. Marka inta lacagta soo diraysa 130 ma noqonaysa, waxaad soo diraysaa maxay? 133. 133 markaad soo dirtid bay 130 halkan kuu soo gelaysaa. Marka markaad halkan saa ugu qortid, waxaad tegaysaa maxay? Add baad dhahaysaa, add. Eeg, add baad taabanaysaa. Add wuu iga diiday. Marka meeshan baanan taaban, calaamadaana saaran, calaamadda saaraysaa, add baad taabanaysaa. Kadib wuu wareegayaa, kadib network bartan buu kusoo qoraya. Marka wuxuu ku siinayaa maxay? Linkiga lacagta aad kusoo diraysid. Halkan 133.3 baa ku qormay. Marka point three ga iska daa, hadhow ha ka go'e. 133 baa soo diraysaa. Linkigana wuxuu kaa dhaca, waa ka linkigii lagu siiyey, kanbaad lacagta kusoo diraysaa. Linkigana 24 saac gudaheed buu kaa dhacaya. Haddii 24 saac kasoo wareegto, kuma shaqeynayo kani. Haddaad ku dirtid, lacagtaada waa kaa qaldantay. Marka linkigan lagu siiyo, halkan baad copy dhahaysaa unde balag meesha yar baad copy dhahaysaa, copy, soo ma aragtid? Waan taabanayaa si kor igu soo yaro dalac. Anigu iga diiday, laakiin qababa qoraalkanba wada qabo, copy wada dheh, gacantaba ku copy garay, soo ma aragtid? Maxaan taabanayaa? Copy. Maxaan ku dhahay? Qoraalka qabo, qoraalka copy garee, qoraalka TBR, soo ma aragtid? Ilaa iyo halka u dambeysa baad calaamadda saa ku wada qabanaysaa. Kadibna copy baad dhahaysaa. Markaad copy dhahdid, waxaad tegaysaa maxay? Waa dee Binance-gaaga. Sa Binance-ga lacagta looga soo dirana waad garanaysaa, soo ma? Marka waa kaas. Aad baan idin salaamay dhammaantiinba.